Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga ee toddobaadkan waxaa noogu martiya wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo aanu si weyn ugu mahadnaqayno kaalinta uu ka qaatay sidii uu noo soo ajiibay ee weyneyd. Dabcan annaka oo leh hormooyinka kale iyo qolooyinka kale inay sidaasoo kale ay ugu soo dhiiradaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, wasiir. Bal waxaan jecelahay inaad ugu horeyn aanu nahno taariikh nololaadkaaga kooban, bal aad ka sheekayso dad badani waa kuma Maxamuud Xaashi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa ku mahadnaqayaa, Faysal, adiga iyo telefishinka Universal. Si kooban haddii aan uga jawaabo su-aasha, waxa aan anigu dhashay 1964-kii. Waxaan ku dhashay degmada Caynabo. Waxaan ku barbaaray gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa magaalada Burco, oo aan ka bilaabay iskuulkaygii hoose, dugsigii hoose 1972-kii. Hal sano ayaan wakhtigaa lumiyey oo inta af Soomaali nolo Ingiriis wax nalagu bilaabay ayaan haddana waxaa noqday dadkii ugu horreeyey af Soomaali wax ku bartay, kalaaskii ugu horreeyey. 2 sano ayaan markaa uula noqday oo dibna loo celiyey. Waxaan ku dhammaystay iskuulkaygii hoose dhexe halkaas. Dugsigii sarena sanadkii ugu horreeyey form one-ka aan ahaa waxaan ka dhigtay dugsiga First July lo odhan jiray, magaalada Hargeysa ku yaalay oo boarding ah. Wiil yar baan markaa ahaa. Waxaan is idhi tafta hooyadaa ka yar fogo oo nin raga iska dhigo oo haddii bidmeeyey bal isbixi. Dib baan ugu noqday form two-gaygii magaalada Burco, dugsiga Sheekh Bashiir. Halkaasaan ka dhameeyey 1983-kii, 84-kii ayaan sekondariga ka qalin jebiyey. Kadib xilligaas waxaa soo baxay hal sano oo shaqo qaranaba ardaydu geli jirtay. Waxaana lodkii lagu bilaabay inay 2 sano wax laga qaranqiirka ku bilaabaan. Waxaa markaa nahafiyey ardadayadii wakhtigaa joogtay waayo siyaasadeed oo badan iyo colaad iyo caloolxumo bulshadii ee gashay, gaar ahaan intellectualka ahayd baan ka mid ahaa, oo maamulkii taliskii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ee ka dhan ahayd, caburin, cagajuglayn, colaadihii oo kordhay xilligaasood garan kartay dhaqdhaqaaqii ururka wadaniga Soomaaliyeed SNM uu halgan badan waday, waxbarashadii oo rajadeedii soo madoobaatay oo af Talyaani lagu baranayey, 2 sano oo shaqo qaran. Dabeedna waxaan doorbiday inaan markaa aan himilo siyaasadeed baa i gashay inaan ku biiro ururkii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee dadka dalka xoreeyey. Waxaan tegey, muxuu ahaayey, baan ku biiray. Waxaan markaa ka soo qayb qabtay halgankii, xilal badan baan ka soo qabtay, tababaro badan baan soo qaatay, ilaa iyo markii la soo galay waddanka ee la xoreeyey aan noqday duqii magaalada ee ugu horreeyey magaalada Burco. Xilligii 91-kii waqti adag ahaa, 3000 oo ninoo hubaysanay magaalada soo galeen. Maamulkii ugu wanaagsanaa Somaliland ee dowladda hoose samayso xilligaa ayaan anigoo nin dhallinyara oo 27 jira meel mariyey. Cashuurihii baan sameeyey, kuwii dowladda dhexe kuwii dowladda hoose. Waxaan ku guulaystay aniga iyo maamulkaygii inaanu qabanno shirbeeleedkii ugu weynaa Somaliland ee qarannimada Somaliland lagu abuuray ee magaalada Burco ku asaysan tahay. Waxaa suuro geliyey maamulkaa adag iyo agabkaa iyo annagoo markii laysugu kaayo yeedhay noqonay qolada keliya marti qaadi karta shirkaa weyn. Kadibna waxaan xilligaa kadib 93-kii shirbeeleedkii magaalada Boorame ayaan ka qayb galay. Dadkii nabadaha ka shaqeeyey baan ahaa, shirkii Sheekh iyo kii Boorame. Muxuu ahaa, raggii aan howlaha wada wadnay badankoodii maanta way xijaabteen ama waa gaboobeen. 93-kii waxaa noqday kusoo biray golaha wakiilada Somaliland. Waxaa ahaa ninkii wakhtigaa ninkaygaa weyne maanta ciradu caddaysay ee rugcadaaga maanta ah, siduu wakhtigu isu bedelayo, Faysalow, ninkii ugu yaraa golaha wakiilada ee maalintaas 30 jir ku soo galay ayaan ahaa. Dabadeedna muddo dheer baan ku jiray ilaa 2005-tii markii doorashadii dib loo qabtay. Yurub baan yar qabtay, waxbarashaan u tegey, muddo dooraan ku maqnaa, waa soo noqday.
Xisbiga Kulmiyana waxaan ahaa raggii aasaasay 2002dii. Marka laga taga Axmed Siilaanyo, qofka labaad ee xisbigaa seeska u dhigay ayaan ahay. Waa taariikh, faan ma aha. Muxuu ahaa, raggii ku tirtirsiiyey guddoomiyaha in xisbi cusub aanu samaysano baan ka mid ahaa. Xilligaasoo anigu aanu mucaaradna ahaa, ururna aanan ku biirin, hadday tahay Asad iyo hadday tahay Sahan iyo ururkii Islaamka iyo kulligoodba midna, iyo UBS kii la odhan jiray. Dabeedna xilligii markii doorashada xisbiga Kulmiya guushan xaqiijiyeyna, dee waxaa noqday wasiir. Isku soo duubo, ma ihi siyaasi layli ah oo ku jarabartay maamulkan maanta. Waxaan ahay nin siyaasadda meel hoose ka soo bilaabay, soo kacaakufay, de waa kaa.
Wahagaag, ilaa hadda matalan intii aad wasiirkan aad ahayd dhinaca duulista hawada, waxyaabihii muddadaa ku qabsoomay maxaa ka mid ah ee aad isleedahay waa lagu faani karaa?
Runtii waxaan rumaysanahay xukuumaddan madaxweyne Axmed Siilaanyo garwadeenka ka yahay, anigana uu ii igmaday inaan ka kaaliyo dhinaca hawada iyo duulimaadyada iyo gaadiidka cirka, oo marka si kale loo dhigo maamulka madaarada. Wasaaradda shaqada ugu weyn ay qabata waa maamulka madaarada. Anigoo xaqiijinaya himiladii madaxweynaha, dardaarankiisii, hankii maamulkiisa, ballanqaadyadii ummadda aanu u sheegnay, wax badan baanu xaqiijinay. Muxuu ahaa, wax isbeddel weyn oo bulshadu ka markhaati kacayso ayaa maanta ayaa ka qabsamay garoonadeenna, muxuu ahaayey, gaar ahaan labada garoone caalamiga ee waaweyn ee Hargeysa iyo Berbera, oo runtii ah kuwa u udub dhexaadka garoonadeenna. Maanta garoonkan aynu joogno, Cigaal International Airport, wuxuu ahaa garoon yar oo domestic flights lagu sameeyo, la dhisay 1958, 58kii, loogu talagalay diyaaradii wakhtigaa dunida ka duuli jiray. Waxaa loogu talagalaa garoon marka la dhisayo wakhtigaas iyo ilaa 10 sano waxaa duuli doona. Waad garan kartaa gaadiidku wakhtigaas Somaliland diaspora ma lahayn, inta magaranaysa qurbajoog ma lahayn, dadkeennu xoogmaal dabadeed ma lahayn. Marka garoonka noocaas ahaa baanu la wareegnay oo burburay oo asfalbalaankii dhammaaday, oo Jabuuti diyaarada yar ay ka yimaadaan, kuwa marawaxadaha leh Ruushkaahi, oo aynu ku soo caanamaalay runtii. Dabeedna hanka iyagu waxaa inaanu garoonka ka dhigno garoon caalamiya oo standard oo diyaarado waaweyni yimaadaan, ee la yidhaahdo noocan la yidhaahdo, muxuu ahaa, jetka. Maantana himiladii waanu xaqiijinay. Garoonkii waxaanu saaray, dib baanu u kabnay, burburkii baanu ka biinay, laba layer baanu saarnay labadiisii kilomitir iyo af iyo barhkii hore. Waxaanu maantana ku daraynaa ilaa iyo kilomitir iyo dheeraad kale. Wuxuu noqon doonaa runwayada geeskan Afrika ugu waaweyn. Terminaaladii baanu kordhinay, muxuu ahaa, dhinacii securitygaanu kor u qaadnay, oo maanta waxa weeyaan securityga garoonkeennu kuwa Heathrow iyo Dubai iyo Nairobi, Addis Ababa la mid yahay. Waa la certificategareeyey dhammaantood. Dunidaas waxay ku qanacsan tahay shandada Hargeysa laga soo baadhaa inaan dib loo baadhayn. Waxaanu wax ka bedelay dhinacii safetyga, ammaanka iyo badqabka diyaaradaha. Category 2 buu garoonkani guud ahaana, maantana 9 buu marayaa. Waad garan kartaa, toddoba category oo international standard ah ayuu 4 sannadood gudahood kacay. Maaha faan iyo been iyo wax dadka lagu khawayso. Maya, waxaanaanu xogahan aanu akhriyayna waa ICAO standard. Waxaa hay-adda duulimaadyada dunida u qaabilsan ee qiimaysa garoonada ayaa qiimaysa. Daraasaday sameeyeen diyaaradahan ganacsatada ahi ee waaweyn caalamigii, ee Turkish Airline, Fly Dubai, Kenya Airways, dhammaantood garoonka assessment bay ku sameeyeen. Dhammaantood waxay ka markhaati kaceen assessmentkii ICAO inuu sax yahay. Waxaa ka mid ah arrimaha garoonkan kusoo 13 kilomitir oo dhul ah oo dad mulkiyey oo la dhistay oo la degan yahay baanu Faysal xadaynay. 19kii sano ee uu aviationka Somaliland soo jiray, 4tii sano xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay jirtay, been maaha haddaanano intaanu qabannay 19kii sano iyo intii dowladdii Maxamed Siyaad Barreba lama qaban. Been maaha, taariikhdaa ka markhaati kici doonta. 13 kilomitir oo dhula baanu xadaynoo dad gacanta ku hayo oo mulkiyey, oo u dhiganta dhowr milyan oo mitir square, oo u dhiganta 300 oo milyan oo dollar qiimaha maanta dhulka Hargeysa, ayaanu dad dhul leeyahay qancin iyo sabaale iyo maslaxad iyo garasho kaga furfurnay iyo xeelado dowladeed.
Muxuu ahaa oo qaar aanu u celinay hanti ay leeyihiin oo lacaga aanu u celinay, oo maanta garoonkeenu yahay safetygiisu mid standard ah, waxyaalahaynu ku guulaysanay ka mid tahay.
Wasiir, ilaa hadda waxyaabaha matalan aan idin qabsoomin ma ka mid tahay, maxaa hortaagan matalan habeennimadii duulimaadkii habeennimada laydharkii inaad matalan samaysaan, ma jirtaa?
Dhowr bilood kadib ayaanu rajaynaynaa in duulimaadyadii aanu ka bilowno. Laydhkii waanu soo iibinay, dowlad ahaan baanu laydhkii iibinay, muxuu ahaayey, waddanka China ayaanu ka iibsanay, waa la soo rarayaa. Wuxuu noqon doonaa garoon habeen iyo maalinba laga duulo. Waxaanu samayn doonaa hadda oo gacanta ku haynaa goobtii fireka casriga gaadiidku geli lahaa, baabuur casri oo fire baanu keennay oo standardkoodu sarreeya, shaqaalaanu tababaray, taangi weynoo biyaha kayda baanu samaynaa gacanta lagu hayaa.
Waxa dhowaan matalan wasiirka duulista ee Soomaaliya uu saxeexay heshiis lagu celinayo matalan Soomaaliya maamulkii hawada inaga dhexeeyey. Marka maxaa tallaabooyin ahay arrintaasi dowlad ahaan ka qaadeen?
Runtii annagoo xaqiijinaynaa ilaalinta qarannimada Somaliland, xukuumaddan aniguna aan wasiirka ka ahay, waxaanu muxuu ahaayey naga go'an hawada Somaliland inaan laga xukumin Soomaaliya iyo meel kale toonna. Soomaaliya qarankii loodhan jiray burburay ee kala baaday, maanta hawadiisa waa nolo wada maamulaa dhammaantayo. Nairobi baa laga maamulaa, hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ICAO ayaa haysa. Resolution 924 lo odhan jiray ayaa lagu baasgareeyey xilliga Butrus Qaali oo lagu wareejiyey, sidii buu ku joogaa ilaa haddana. Gacantii ummadda Soomaaliyeed, bulshadii wixii lo odhan jiray laguma soo celin. Muxuu ahaa, annaga mowqifka iyaga ICAO-na waa u caddaynay, Qaramada Midoobeyna waa u caddaynay. Waxa weeye ma suuroobi karta hawada Somaliland in laga maamulo Muqdisho. Ummadda Somalilandna waanu ku kalsooni gelinaynaa, waana hadal la iska yidhi, way sahlanta in hadalla la iska yidhaa. Maalin walba walaaladayo dee waxbay sheegaan, waanu is ognahay, isma itaal dhaanno, awooday ku wareegaanna ma laha. Hadday Qaramada Midoobey ay ku kacda tallaabadaana, annaguna waxaanu leenahay istaraatiijiyado aanu xaqiijin doonno oo aanu u sheegnay tallaabooyinkaanu weliba qaadayno Qaramada Midoobey aanu u sheegnay.
Waayo, sacaadat alwasiir, wadahadaladii matalan Soomaaliya iyo Somaliland ee wada socday, maadaama aanay heshiisyadan matalan la wada dhigtay aanay gelaynin, maxay macno yeelan kartaa ama se arrimaha ma laga wada hadli doonaa?
Horta issuega ugu muhiimsan, Faysalow, wadahadalladaas maanta bartilmaameedka u ahay waxa weeye waa hawada. Sidaynu u wada yeelannaa waxaa inaga dhexeeya, sidaynu u qaybsannaa wixii hore tegey, qarannimadii luntay, qaniimadii inaga dhexaysay. Ila wax badan baynu wada leenahay oo maanta maqanay, safaaradaha iyo hantida dibadda wada taallo dhan waynu wada leenahay, ma laha ay dee keligood. Waa arrimaha iman doona. Haddaan taa xal laga gaadhin, ismaba furi karo arrimaha masiiriga ah. Arrimahaas February shirkaa Istanbul aanu ku ballansannahay. Arrinta muftaaxa u ahay waa taa. Shirkii labada madaxweyne ee Jabuutina qodobkaas uu xaqiijinaya. Annagu waxay naga go'an heshiiskii Istanbul ee dowladda Soomaaliya walaalada ayaanu wada gallay inaanu xaqiijinno. Iyaguna waxaanu leenahay uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Waxaanu ku heshiinay mowduucaasi maadaama xasaas yahay inaan u saarno guddi wada maamusha oo ka madax bannayna siyaasad oo si guud u maamulo xaruntaa halka laga maamulayaa ee ay noqoto ee FIR-ka la dhigayo ka Nairobi yaalla uu Hargeysa noqonayo. Waxaanu dareensannahay walaaladaya inaanay raalli ka ahayn in xaruntaa halkan loo soo raro. Walaaladaya waxay ku doodaan aan wax wada yeelanno, aan isku soo noqonno. Waxa isweydiin leh ninka aan ogolayn xafiiska aanu ku heshiinay ee nagu aamini waaye FIR aanu guddi madax bannaan u dhiibanno meel caasimadda Somaliland yaalla, maxaan isku aamini karnaa? Waa su'aaltaa eele Soomaaliya iigu kaalay, yani waxa la isku aamini kara ama aan la wadaagi karo. Taasi runtii waxaan hoosta uga calaamadaynaa, annagu ragga u laleemaysan ma nihine, ragga annaga naga midka ah ee midnimada weli naf moodaya yaanu yay u quusgoynaysaa.
Sacaadat alwasiir, waxaa jirta matalan markii uu dhismayaashu ay socdeen, matalan wejigii koowaad iyo tii labaad, hadalla soo noqnoqonaya baa jirto, aragtida qaar ay qabeen oo lahaayeen matalan musuqmaasuq iyo waxbaa jira. Bal arrintaa ka warbixi.
Runtii waxa weeye sida wax loo caaya way sahlan tahay. Muxuu ahaayey, Sida wax loo canjirfeeyana waa sahlanta, laakiin waxa ka markhaati kaca waaqaca ayaa ka markhaati kaca. Qof walba af waa ku yaalla, qof walbana waa hadli karaa. Ummadda waxaa la gudboon xaqsoor iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waa ku ilaha keryoonyaal baa lagu waraabiya, lama dhisayo. Ummadda baqaha geliyey. Waa kuwii lahaa diyaarad baa soo fadhiisatay oo ranweygiiba fujisay. Waa kuwii lahaa diyaaradda Etoobiya waxay u carartay ranweygii bay saluugtay. Beenaale markhaatigiisu fogeeya. Maanta waxaa ka markhaati kacaya garoonka caasimadda Cigaal International Airport tayadiisa. Sanad iyo badh buu marayaa. Wuxuu ka baxay sanadkii guarantee-ga ee contractorka lacagta laga hayay 10%-ka ah wuu ka baxay. Intaa in leegna muu diiqmin in si quality sarena ICAO-na way xaqiijisay, dhammaan diyaaradihii ka duulayeyna way xaqiijisay. Doodayadii iyo doodii dadkii na shushadaynayay waxqabadkayagii iyo guushayadii maanta dee waxaa markhaati cad ah intaa iyadu run sheegaysa. Haddaanu beenaalayaal nahay, dee maantay soo baxeen inuu garoon diiqmay iyo wax liita yahay. Marka dee maanta annaga ayaa dee luqunta kor taagayna kuwaa beenta sheegay inay dhuuntaan oo khajilaan, toobad celiyaan, ila dunuub bay naga galeenoo wayna qadfeen. Dadka muslimiintana dee isma qadfaan ayay ahayd. Publicguna maanta waxa guula cid kastoo ka duushaa way taqaan. Koobka biyahee saa loo saaro diyaaraddu markay degayso, inaan muwaadinaba baa wuxuu igu yidhi oo Ingiriiska ka yimi, wuu hambaliyeeyo, halkaasuu igala kulmay barxadda. Wuxuu wasiir, markii diyaaraddu degaysay ayaan koob biyaa ku shubay kursigayga hortiisa ayaan saaray qaybta cuntada la saaro. Markay degtay saa u socotay ayaan gartay buu yidhi in aan intaa in leeg xataa aan miisaanka aanu ka qaldanayn. Marka runtii gobtu waxa u qabsoomay wanaagsan way wada kuunidaa, waanay faantaa. Waayo guushani guul Maxamuud Xaashi iyo Kulmiye xukuumaddiisa Siilaanyo keliya ma aha, waa guun qarankeenna u soo hooyanay. War garoonkan, Faysalow, haddaan ragga qaar garanayn, garoomo kaleanu ku dhereeraynaa oo ula tartamaya.
Sacaadat alwasiir, waxaa kaloo isagana matalan dadka qaar ay dhahaan mararka qaarkood markay soo degayaan cashuurtan la qaadayo ayaa badan. Markaa cabashooyinka qudheeda maxaa ku daweysaan?
Haddii aan hadalkaa hore in yar kaga noqdo oo aan malaa waaba iga gocoshee, waana nala yidhaahdaa hadalkay dib u gocdaana, waa nala yidhaa xeer nagama qabto. Faysalow, muxuu ahaa musuq maasuq soo geli karaa mashruucan ma jiro. Waxaa maamusha hay'ad laya Kuwait Fund. Adduunka waa meelaha ugu transparency-ga badan. Lacagtaas markay ka soo baxdo Kuwait Fund, qandaraaslaha loo shubaa. Looma shubo ilaa wax uu qabto. Markuu 50% dhameeyo, 10% waa loo soo shubaa. Markaasay lacagta siiyaan. Adugu shaqee baa la odhanaya. Waa sida mashaariicda USAID iyo maanta kuwa ASI Ingiriisku ina siiyo loo maamulo. Meel aan wasiir lacag ka soo galo, meel annagana lagu siiyo iyo xukuumadda iyada toonna iyo meel aanu annagu ma jiro. Iyo hadday qaar moodayeen waa kuwa ilahaa wasiirka 6 milyan shandad loogu soo riday. War dunidu sidaa uma shaqayso. Taa intaasan kale. Tan kale waxaan leeyahay garoonkeenna cashuuraha lagu qaado maanta waxaanu doonaynaa garoonkan in dib loo qiimeeyo bisha saddexaad. Hay'adda caalamiga ee kawaan u yeedhnay, meel walba in standardkiisa la qiimeeyaan doonaynaa. Sanad walba waxaanu ka saaraa waxa irregularitieska aan qawaaniinta dunida waafaqsanayn. Waxaa ka mid ah sarafkii Banka Somaliland compulsoryga ahaa ee dowladdani dhaxashay garoonnada ee $30 iyo 50-ka ahaa waanu ka saaray annagoo waafajinayna nidaamka dunida. Waxaanu ka saaray sanadkanna lacagtii aan habaysnayn ee arrivalka iyo departurekaba lagu qaadi jiray maaliyadda. Waxaanu isugu geynay qofku markuu soo dego $60 ee ajanabigii, baasboor ajanabiyasta, $60 baa on arrival visa lagaga qaadaya. Markuu baxayo, maanta waa kaa garoonkeenni, departureku waa dareer, shilin lagaa qaadi maayo. Lacagtii wasaaradda duulista ee adeega $3 ee baarlamaanku noo ansixiyey iyo tii security chargeska 10-ka ahayd oo isku 16-na waxaa la saaray tigidhada. Aviationka dunidoo dhami tigidhadu saaraa. Jabuuti, Kenya, Ethiopia, wadamadoo dhami aviationkoodu wuu saaraa. Faysalow, qiimaha garoonkeenna lacagta marka la isu geeyo, ama maaliyaddu ha qaado ama wasaaradda duulistu hadda qaado, marka la isu geeyo way ka wada jaban tahay lacagaha laga qaado Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya. Haddii la caddeeyo in garoonkeennu ka qaalisan yahay, waxaanu maskax furannahay, xukuumad maskax furan baanu nahay, waxay ballan qaadana fulisa, waa jebinaynaa, hanalagu caddeeyo.
Way sacaadat alwasiir, maadaama samartii dhaweytoo kale aad baa loo yimi airportka iyo waddankaba, dad badan baa usoo hiloobay. Marka matalan cashuuraha marka ma loo kala eegi karaa haddii matalan ninkii 10 caruura uu wato, tacadulaad saasa ma samaysan?
Horta dadka yaryar ee runtii cashuurteenu meelo badan bay naasnuujin ka leedahay. Wax alla iyo wixii 15 jir ka yar Laga qaadi maayo lacagta faraha badan ee fiisaha. 15 wixii ka weyn ayaa laga qaadayaa 60-kaa dollar. Wixii gaboobay handicapana waxba lagama qaado. Wixii ardaya ee fiisayaal wadamadan wax ka dhigtay caddeeya inuu arday yahay waxba lagama qaado, waa by legal. Wixii diblomatisana waxba lagama qaado. Marka faamiliga carruurta badan wataa, Faysalow, lacagba marka hore laga qaadi maayo, waalidkii iyo inta qaangaadhka. Dadka qurba jooggana waxaan leeyahay, war waddanka waxaa yari waa waxa hard currency-gana soo galay ka mid tahay. Wasaaradda maaliyaddu xukuumaddii naga horreysay 250,000 oo doolar ayaa dakhliga madaarada ka soo geli jiray ay ahayd. Maantana annagana waxaa naga soo gala malaayiin. Cigaal International Airport waa dakhliga saddexaad ee waddanka. Berbera iyo Kalabaydh waa meesha saddexaysa. Marka qiimahaasu inoogu fidhaa, dee waxaanu leenahay war waxeennii, horumarkeennii iyo mushaharooyinkii shaqaalaheennii iyo ciidamadeenna waxaan lagu wadayaa, dee u dulqaata. Dalalka kalea ka soo dhooftaanba waa laydinka qaadaa cashuuro iyo VAT ka badan kuwan baa bixisaan. Marka inay niyadda iyo qalbiga u sii daayaan baan runtii jecel.
Waayo, markaynu intaa ka tagno, bal xaaladda guuda siyaasadeed ee dalka maxaad ku tilmaami lahayd, sacaadta nus?
Dee runtii annaga xukuumaddii dalka hogaaminaysay baanu nahay. Muraayadda aanu dalka ku eegaynaa ma aha hamiga iyo quruurka madaxnimadu leedahay. Waxaanu ku eegaynaa maca dareenka bulshadaanu anagu ogna, ka international communitygaan ogna. Waxaan anagu maanta ognahay, aanu isleenahay oo aan ku eegaya oo arkaya, Somaliland dariiq saxay ayay cagta saartay, way wanaagsan tahay, horumar badan baa u qabsoomay. Dunida waxaynu ku qancinay inaynu nahay ummad wax qabsan karta oo mashaariic fara badan qabsan karta. Ummaddii bayna soo aaminaysaa, maalgashayaal badan baa inoo iman doona. Muxuu ahaa political, muxuu ahaayey, yacni runtii nabadeennii baa sii gaamurtay. Marka xaalad aad iyo aad jawi u wanaagsan oo siyaasiya baan u arkaa. Way jiraan carqalado fara badan iyo challenge waxa afka qalaad lagu yidhaha oo inala derisa oo dafiri mayno oo qarin mayno, laakiin waxaanu is leenahay tub wanaagsan baa maraysaan. Dhiig wax badan baynu maalin walba ku qabnaa xalinta waxyaalaha inagu soo baxaya, laakiin ismalihi gaadhigii maanta wuxuu marayaa toobiye khaldan.
Hagaag, had iyo jeer matalan cabashooyinka marka la eegayo Somaliland, labada dhinac, dhinaca hore wax ka yara jiray, iminkana beeluhu waxay ku cawdaan beelihii dhexe ayaa saami qaabsigii meel walba qabsaday. Aragtida maxaad ka hor leedahay?
Runtii waxaan leeyahay, waxna waa dareenka iyo duruufaha maanta ka jira labada dhinac baan wax ka odhanaya. Midna waa dareenka ah yacni saame qaybsiga iyo dareemada ku aadan. Horta marka ugu horeysa, Somaliland waxay ku soo abuurantay jawi iska adag oo talo ummadeed lagu saleeyey. Kadibna muxuu ahaayey, dagaalo sokeeya ina helay, dhibaataa dhacday, muxuu ahaa, marba siba wax loo qaybinayey. Runtii ismalihii odhan ma odhanayo saami qaybsiga qarankeennu 100% wuu hufan yahay, wuuna saxan yahay, odhan maayo. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland dee maantoo qura may jirin, way soo jirtay. Aqalkaa aynu dhisnay ee fooqalfiyaaraha maraya waxa ka qaldani maanta wuxuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qalday maaha. Madaxweynaha talada haya wuxuu qalday oo dowladduu dhisay habkii iyo curfigii dhaqankii Somaliland ilaa 91-kii wuxuu qaybsanaysay, wuxuu gacan bidixeeyu qalloociyey maaha. Bale waxaan leeyahay wax badan buu toosiyey oo qalloocnaa oo saamiyada wuu isku soo dhoweeyey. Weli way jiraan gaab habka wax loo qaybsaday ka jira. Muxuu ahaayey, nin waxgaradoo dee siyaasiya baan ho qarin maayo xaqiiqada jirta. Waxaan leeyahay waxaasina waa wax soo taxnaa oo aqalkeenna ilaa iyo maalintii Boorama lagu shirayey, habkaynu ergada u qaybsannay, habkaynu baarlamaanka u qaybsannay. Waxaa walaaladeen ka cabanayaan maanta dee waa wax wakhtigaa joogay markii caasimadooda Boorama lagu tashanayay ayuu tabashada ayaa saa lagu qaybsaday oo le waar sidii 60-kii aynu wax u qaybsannay, Ingiriis markii uu inoo qaybiyey aan wax u qaybsanno, masalan golayaashoo kale iyo saamiyada habka.
Sidee baa lagaga baxayaa baa is leedahay?
Marka waxaan ka hadlayaa waxaa qaldamay ee fooqalfiyaaraha maraya.
Sidee is leedahay shakhsi ahaan bal?
Waa soo wada. Maanta xal maaha aqalkoo dhan aan dumino oo aan sees cusub soo bilowno, laakiin waxa saxa aqalka aan dib u saxno, warabka aan ka bi'ino, walaaladeen aan raali gelino, muxuu ahaa, madaxweynuhu fursadda ugu munaasabsan uu helo wixii uu ku niyad samaysiinaya Awdal iyo walaaladeen Sool iyo Sanaagba bariba way munaasib. Waxaanan isleeyahay Dee ma mudna in aqalkii dib loo dumiyo, seeska laga soo wada bilaabee, bal meelaha uu wax ka saarayo, ama daaqada ha saare ama albaaba ha saare ama lebana ha ka saare, waa arrin inoo taalla. Waana saami qaybsiguna wuu badan yahay. Dhaqaalaha dalka soo galaa ka mida in si wacan loogu qaybiyo gobollada. Talooyinkan annagu madaxweynuhu guddigii baan ka mid ahaa arrinta Awdal uu saaray, talooyinkan madaxweynaha gudbinay bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah inuu shaqaalaha qaranka loo qaybiyo ummadda oo wixii soo baxa sanadkan. Xukuumaddu siyaasad bay ka leedahay oo ka hor dhici maayo arrimaha madaxweynuhu dee uu qaadi doono, ka hor dhici maayo, laakiin siyaasad baanu ka leenahay wixii aanu annagu wax ku daweyn doono. Waana arrimo u baahan in la fahmo maantoo keliya inaan Faysalo waxaa la sixi karin. Waxay u baahan tahay gradually inaynu marba insaxno, waayo dee waxaa la doonayo tusaale ahaan haddii dee iminka beesha dhexe laftiisa waa inay u bislaataa waxa sadka ay haysato, inay sacrifice samayso, waa inay u bislaataa, waa in loo bisleeyaa politically oo madaxweynuhu ku qanciyaa, waa in meel wax laga siibaa. Muxuu ahaa marxaladda lafteeda la marayo, dee marxalad siyaasi oo adagna waa maraynaa oo muxuu ahaye dee hadal waliba hoos leh. Marka runtii waan qabaa in dib wax loo eego.
Sacaadat alwasiir, iyo qudheeda wax ma ka qabtaa? Had iyo jeer waxay dhahaan masalan mucaaradka oo kale, Daahir Riyaal markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waxbaa la masalan meel dhan baan ku dhiibay. Maanta sideed u aragtaa waddankii?
Faysal, aragtidaa waan maqlaa rag mucaaradoo leh dalkii baa burburo kala tegey, Daahir Riyaale dal buuxuu madaxweyne Siilaanyo ku wareejay. Runtii waxaan qabaa dooddaas inay dood jaban tahay. Dee noo xaq soora eega Somaliland, xukuumaddii Udub waa ku ammaanaynaa waxii wanaagsanaa ee uu qabtay. Madaxweyne Riyaale caayimayna, waa ku ammaanaynaa. Runtii qofkana waxa wanaagsan waxa qabso wanaagsanna in lagu ammaano waa taariikh. Wixii qalloocdayna waa toosinaynaa, wixii qabiyoobayna waa qabanayna. Annaga sloganka iyagu waa saddexdaa qodob. Waxa weeye waxaa nalagu wareejiyey Sool aanu nimaadno, Laascaanoo degmada la yaabaa nalagu wareejiyey oo maalin walba gudaheeda qarax ka dhaco oo qalalaasa ka jiro. Maanta waa ammaan degmada Laascaanood. Xudun baa ciidamadeenu joogan oo maamulkeenu joogan, Taleex baynu joogan, ilaa xadkoo dhan baynu joognaa, ilaa gabadhaynu joognaa. Miyaanu horu marinay? Ma waxbaanu kordhinay? Mise waa ka soo baxay? Waa ina loo xaq sooraa. Awdal intaa in leego taaka ka baxday ma jiro. Waardeed differenceska iyo khilaafka siyaasiga, Faysalow, dunida dimuqraadiyadda wuu ku jiraa. Khilaaf baa meel ka jiro, buuq baa ka jira. Dee waynu u samaysanay inaynu iskhilaafno. Saddex xisbi baynu leenahay, dad baa wax cabanaya. Ninka yidhaha war waan cabanaya, halay garmariyo, haddii ama Awdal yahay ama meel kale, dee gar buu leeyahay, ceeb maaha. Hadalkuu hadlaa. Somaliland baa burburtay maaha. Waa kuwa maanta shirka beelaha Gadabursi isugu tegey maanta u xidhmaya. Halkaasay ka muuqanaysaa in qarankeenni kala tegey iyo in kale. Waxaa ka soo baxaya go'aan wanaagsan oo qarannimada Somaliland difaacaya oo nabadgelyada taageeraya. Wixii ay walaaladeen leeyihin, war walaalayaal, dee waxbaanu tabanayna, waa gartay, ceeb maaha. Dhinaca kalena waa la mid. Marka Somalilandka aanu wax ka dhinnay oo faraha yaga ka baxday ma ogine, ammaankii oo adkaaday, ciidamadeennii oo gaamuray, nabadeennii oo horumartay, horumarkeennii oo gobolladii bariga iyo galbeedkaanu gaari jirin gaadhay, oo waddooyin loo sameeyey oo qaarkood loo sameeyey horumar badan iyo jaamacado oo maanta Laascaanood jaamacaddeeda laga qalin jabiyo ayaa maanta taal. Dee doodda jaban ee mucaaradku ereyada ay leeyihiin waa erayo jaban. Waxaan leenahay war meel godmulac ka baxo, meel saxa naga abbaara, taasi maaha meelaa ku meeralistaan.
Sacaadat alwasiir, waxaad ka mid ahayd raggii Kulmiye budhiga u ahaa, adig iyo madaxweynaha iyo rag kaloo badaniba iyo kuwii dhintay, Allah u naxariistay. Marka rag badan oo idinla soo halgamay iminka waxay yidhaahdaan xisbigu barnaamij muu lahayn oo barnaamijyadii aanu soo dhiganay ahayd in wax walba loogu horreysiiyo raggaa halgamay. Maanta rag kale oo matalan amba Udub ka tirsanaa ayaa xukuumaddii ka muuqda. Bal aragtidaada ka war.
Runtii dee horta marka ugu horeysa cabastinka ragga Kulmiye ee raggii saaxiibadayada Kulmiye, ama qurbaha joogeen ama qolqoljoog ha noqdo ama qurba jooge, ee dee dowladdan aan xil ka helin, de waa muxuu ahaye runtii cabatinkooda muxuu ahaaye waa soo dhaweynayaa, waanan u madax furraado, runtii waa u garaabaya oo ceeb maaha. Ninku hadduu dee soo tabcay oo yidhahdo waar dee anigu waxba ma helin. Waxaase rasmi ah waxa aynu haynaana waa dowlad, ma mug weyna. Dee haddii raggayagii jaalka aanu wada ahayn garoonkii kubadda ee aanu dee tiimkeenni galay, adiga arka tiimku waa 11, reserve-na way leeyihin. Dee intii la ciyaarsiiyey hadday in kooban noqotay, dee garoonku in ka badan ma qaadeen. Marka runtii waana calaf.
Inaanu isu haniyeyno weye, inaanu isu niyad samaano weye. Annaguna dee raggaa inaanu runtii muunayno taariikh ahaan iyo dee xidhiidh ahaanba waa meesha way ku jirtaa. Dowladda in rag kale soo galaan dee wax ka xanibayo ka xaaraantinimaynaya ma jiraan. Madaxweynuhu isagaa go'aankaa iyo guddoonkaa leh. Wuxuna waa siyaasad la maamulaya, la maaraynaya. Maamulka dalku waa siyaasad. Madaxweynuhu waxyaalo badan buu ku fekeraa, madaxweynayaashuba, oo wax ku go'aan qaataan, oo hadduu ebeednayey uu ku sababeeya go'aamadiisa. Annagu dee waxaanu nahay askar iyo kaaliyaal, markii la doonana cayaarta laga saaro, marna la soo geliyo. Runtii anigu waxaan isleeyahay mar baad dee qaran u fikiraysaa, xukuumad qaran baad samaynaysaa. Waqtigii ugu horreeyey madaxweynuhu xukuumadda sameeyey xukuumad Kulmiyaa bay ahayd, oo muxuu ahaa xanaftii iyo xafiiltankii siyaasadda ayaa taagnaa. Laakiin waxaa laga yaabaa xilli dambe madaxweynaha inuu dee rag badan oo kale soo geliyo oo qaarkood udub ahaaya oo manaasib waaweyn haya. Waan qiraya anigu waxaan qiraya oo aan filaya inaanay ahayn wax madaxweynaha lagu caayi karee, ay tahay wax lagu ammaano madaxweyne Siilaanyo, waayo waxay muujinaysaa nature and character, yacni qualityga leadershipnimadiisay muujinaysaa, caloolfayoobidiisa iyo calool xaadhnaantiisa iyo ummad iskuwadkiisa ayay muujinaysaa. Rag shalayto xabad la gaadayey oo politically ciideynayo, sallaankiisa maalin walba ka soo tuurayay, inuu xilalkaa u dhiibo waxay muujinaysaa maturity-ga, bisaylka iyo qaangaadhnimada ama gurgurshaannimada madaxweyne Siilaanyay muujinaysaa.
Kuleerka Thomas Sacaadat Alwasiir, matala waxaa la leeyahay dhowr wasiirood aduu ka tirsan tahay reshuffle-ku waxba kama qaado, gaar ahaan waa markaa bal hadda arrintaa ka waran.
Ma qabo. Markii la doono waxaana aniga layma dooran iyo ragga kaleetoone saaxiibaday. Madaxweynaha magacaabay, madaxweynaha la doortay, annagana isagaana doortay. Madaxweynuhu isagaa u ikhtiyaar leh inuu ninkuu doonana bedelo, waa awoodaha uu leeyahay, ninkuu doonana daayo. Sababuu dee ku sababeeya ma qabo inay reernimo tahay. Muxuu ahaa, keligayna ma ihi dee wasiirka aan la bedelin. Wasiirro fara badan baa kabinetka ku jira la bedelay, oo qaarna wasaaradihii ay ku bilaabeen jooga, qaarna aan systemka ka bixin, meel kale oo tii horeba kasii culus loo dhiibay. Marka keligayna kuma ihi. Muxuu ahaayey, wasiirro isku reerana maaha kuwaasi, reernimana meesha ma taalo. Wuxuu waa tiim. Dee tiimkaa uu siduu kala ciyaarsiinayo madaxweynuhu waa shaqada ugu muhiimsan ee hogaamiye qaran u taala, halka uu markaa marba uu meysigu ragga si ugu qaybinayo. Marka runtii dee kaftankiiyo dee dacaaddu waa iska furan tahay, laakiin dee maalintii la doonaa xilka laga qaadi karaa.
Hagaag, wakhtiga doorashooyinka 4 bilood baa ka hadhay. In wax abaabilahoo waxaa leeyahay ka muuqda dhinacii dowladda, bal markaa ka warran arrimahaas.
Xaqiiqadii annagu haddaan nahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, muxuu ahaayey, abaabul dee midna waa kaayaga gaarka ee aanu xisbigayaga ku dhisanayno oo waanu wadnaa, midna waa waxa doorashada qabsoomideeda nagaga beegan. Waxaan isleeyahay haddii laysu xaqsoorayo, annaga wixii nagu beegnaa waanu dhammayn. Kow, doorashada anagu mas'uulka
Waxaa leeyahay weliba aan kaaga dhex gala, saacadda wasiir, dowladdu kordhis bay doonaysaayo iyo muddo dheeray.
Waay, annagu waxaa nagu beegnaa doorashada inaanu u diyaargarowno oo u samayno qeybta naga qabata barjadka inta beesha caalamku bixinaysa mooye inta kale. Doorashadii dowladaha hoose 30% baanu bixinay, in ka badan intii dowladii hore bixin jireen. Tanna intii baanu diyaaruna. Labadii doorashaba barjadkoodii waanu ku talagalnay, laba diiwaangelinood iyo laba doorashaanu ku talagalnay. Miisaaniyaddeeda 180-ka milyan ee doolara bay ku jirtaa. Diiwaangelintii madaniga oo ahayd shaqo culus oo qarankan xaqiijintiisa midnimadiisa iyo qarannimadiisa salka ku haysay, oo lagu dhiiran kari waayey oo nalagu madiyeeyey oo beesha caalamku ay nagu madiyeysay, yaanu ku dhiiranno, babaca u dhigno, wadnaa. Oo maanta Hargeysa caawa waa taa dee dhammaatay diiwaangelinteedii almost intii badnayd, gobolladii kalena waa taa la wado. Waxa kale oo tii kalena diyaar baanu inaan qaybteeda bixinno. Annaka, Faysalow, wixii adduun noolooga baahnaana diyaar baanu nahay, wixii ciidan iyo ammaan noolooga baahnaana diyaar baanu nahay. Guddigii qaban, guddigii muxuu ahaayey, komishankii qarankana waa madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay, sidii loo samayn jiraa loo sameeyey. Halka nalaga dhaliilaya, nalaga haystaa dee waa maxay? Dee anagu doorasho qasab ah ma qaban karno, tuurtana kuma sidino.
Komishankaasaa samaynaya timetableka ku qabsoomayso. Diyaarna waxaanu nahay qolada tartamaysaanu oo maxaanu la baqaynaa xukuumad wax qabatay oo faanaysa oo foodhiyeysa oo tunka la baxday baanu nahay. Oo muxuu ahaayey maanta waa adiga arkaya meel wal oo madaxweynuhu marayay codisiiya keliya kumuu lahayn, mashruuc buu furayay, midna wuu dhagax dhigay. Ku aanu hore uu dhagax dhignayna waanu rumayno, waa furay, dadkuna saasuu noo aaminayay. Ummaddana waa adiga arkay kalsoonideedii, popularity-gayagii inuu cirka marayay. Safarkii madaxweyne maanta dalkoo dhan ku soo wareegay, kii kale uu dhinaca kale ku soo wareegay, meel walba waxay sayn u tahay inaanu doorasho doonayno. Hadduu fahmi kari waayo ragga nala tartamaya oo iyagu kari kari waa nasiibkooda. Kordhiska waxaanu kaanay annagu kordhis ma rabnay, doorashaan rabnaa. Hadday dee qabsoomi weydo oo adkaato, farsamo ahaan dib u dhacdo, dee annagu mas'uul kama nihin taana, dee annaga nalaguma caayi karo, nalagumana canjarafajayn karo. Ragga xaraar burtaystay baa maxaa dee nasaaraya buur. Waxaa kale oo taal haddii duruufteedu timaado dee tala qaran wey, cidday u taalaana annaga maahay wax kordhisaa. Golayaal sharciga bay leeyahay, dastuurkeennay ku taallaa, habbaa loo maraa. Habka loo maraa wuxuu ka bilaabaa guddiga diiwaangelinta, guddiga doorashooyinka xaqiijiya oo ku dhawaaqa inaan waqtigaa doorasho qabsoomayn. Markaasaa loo gudbiyaa cidda mas'uuliyaddaa leh dalku inaanu vacuum gelin. Doorasho qabsoomi weydaa tani uguma horreyn, Faysalow, aan intaa idhahdee, tani uguma horreyn. Doorashooyin badan baa qabsoomi waayey oo madaxweynayaashii dalka soo maray, Cigaal, Daahir Yaale, mid walba midaan muddo dhaafin ma jirin oo loo kordhiyey. Waa dimuqraadiyaddeennu kacakufkaasay lahayd.
Mucaaradka qaarkii waxay leeyihin tala qaran ha la isugu soo noqdo haddii ay arrintu.
Dee dastuurka Somalilandna talada qaran kuma jiro. Habdhaqankaynu soo barannay ee aynu wax ku soo maamuli jirayna iyo curfigaana ma ahayne, madaxweyne la doortay, madaxweyne la doortay unbaa bedela. Waxaa kaloo oo taala, muxuu ahaye, golaheenna wakiilada ee guddoomiyaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee murashaxana uu hogaamiyo, 5 sano muddo dhaafya. Maxaa kordhinta loo kordhiyey intaa ay doorashadoodu qabsoomi weyda xaaraan ka dhigi waayey? Dee waxa weeye way qabsoomi weyde, way qabsoomi weyde, dibna duruuf qaran baa loo arkay in la kordhiyo. Cidda kordhinaysana dee annagana ma ahayne golaha guurtigu. War inagu qolada wax kordhisana ma nihin, qolada doonaysana ma nihin, rag tunka la baxo doorasho doonayaanu. Hadday farsamadaasi qalloocato oo technically qabsoomi weydana, ummaddaanu kala midna, ummadda ayaanu kala mid. Wax gaaroo nalagu nashushadeeyo ama nalagu caayana dee noqon mayse. Somaliland sunno iyo dariiq bay u leedahay. Waxaanuna runtii mudan in raggaana waxaan leeyahay inuu caqligu shaqeeyo, caadifad maanta qarankani uma baahna. Muxuu ahaayey, inuu caqligu shaqeeyo, in mudakarnimo aynu ku waajahno duruufahan adag ayaynu u baahannahay.
Madaxweynuhu dhowr jeer buu caddeeyey inuu musharax yahay, haddana xubno golaha wasiirada iyo hogaanka xisbiga waxa ay shaaciyaan mar walba inay musharaxiyiin madaxweynaha kadib. Bal ra'yi ahaan adiga aragtida siday kula tahay arrintaas?
Aniga runtii waxay ila tahay, muxuu ahaaye, dee qof kastoo muwaadini xaq buu u leeyahay inuu waxna doorto lana doorto, inuu han yeesho, gaar ahaan dee ninka siyaasiga inuu han yeesho waxba kama xumo oo uu dee damac yeesho. Marka dee raggii madaxweynaha la soo halgamay ee garbihiisa ahaa, saaxiibadii ahaa, muxuu ahaayey, inay han yeeshaan anigu xumaan uma arko. Madaxweynuhuna teeram labaad buu xaq u leeyahay, waana murashax, waanu caddeeyey ilaa iyo muxuu ahaayey ilaa iyo guddoomiyaha xisbiguna waa kii caddeeyey inuu madaxweynaha oo keliya, guddoomiyaha xisbiga oo keliya inuu madaxweynuhu murashax yahay. Waxaa timi madaxweynaha dabadiisaanu murashax nahay. Anigu waxaan qabaa hanku waa sax iyo himiladu wax lagu caayana raggaa ma aha, waa ku ammaanaya inay han yeeshaan, waa ku dhiirigelinayaa, laakiin uun malaha farsamada loo marayo uunbaa haddii ayuunbaa la dhaliilayaadoo waxaan qabaa taasi sax maaha. Dee madaxweynihii oo taladii haya oo fadhiyo wax maamulaya, ninku inuu yidhahdo madaxweynaha dabadiisaan wax doonaya waa sax, laakiin inuu iminka campaign bilaabo sax anigu sax uma arko.
Qudhaado, sacaadat alwasiir, waxaan kusoo gabagabayn lahayn bal mustaqbalka dambe adigu marna hankaaguma yahay madaxweynihii cidda ka dambaysay adigu mustaqbalka qudhaadu inaad bal mar aad hanka isku soo sharaxdo, maadaama aad siyaasadda adoo yar soo gashay, maantana weli aad yar tahay?
Runtii ma hanlii, Faysalo, ma hanlii, hase yeeshee hankaygu waa mid ka turjumaya waaqaca iyo xaqiiqada ka turjumaya.
Mid indhala maaha, mid cadifadii ku jirta maaha. Markaa waan ahaanna waan leeyahay, waaqaca iyo waayahana salku ku haya. Markaa nin degdegsana iminka ma yihi.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo aanu si weyn ugu mahadnaqayno sida kalsoonida ah ee uu noo ajiibay iyo wakhtiga badan ee uuna siiyey. Dabcan isagoo kana mid ahaa golaha wasiirada raggii ugu horreeyey ee barnaamijkaygan ka soo qayb galay, isla markaana aanu leenahay inta kalena ku soo dhiirada sidaa Maxamed Xaashi uu miiska noola soo fadhiistay, idinka iyo kuwa kale mucaaradka. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, sacaada wasiir.
Waqtiga maadadaasi baxayso ayaan eegi karaa, oo iminka maadadaas halkoo kale 8dii bay bilaamaysay ilaa waxay soconaysaa 1diiyo barhka ayaan ka arki karaa.
Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba la xidhay goobaha waxbarashada, iyadoo laga cabsi qabo xanuunka faraha ba'an ku haya dunida ee COVID-19. Taa beddelkeeda, waxa ay shirkadda isgaadhsiinta ee casriga ee Telesom daah furtay adeeg cusub oo la magac baxay Tabsare Online Education Platform. Adeegan ayaa ardayda u sahlaya in ay waxbarashadooda usii wataan qaab online ah, iyaga oo ka faa'iideysanaya adeegan cusub iyo internetka casriga ee shirkadda Telesom. Munaasabada lagu daahfuraya adeega cusub waxaa kasoo qayb galay maamulayaasha goobaha waxbarasho iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka tiknolojiyadda oo si heersare ah usoo dhaweeyey adeegan cusub ay shirkadu soo bandhigtay. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha sare ee shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamed Iidi.
Kolley dee duruuf waliba waayaheeday leedahay. Barnaamijkan hadda aan daah furayno runtii muddo sanad in ka badan ah ayaan kasoo shaqaynaynay. Waxaana dhici karta in uu u baahan yahay inaynu ka wada shaqayno oo la isla wada toosiyo. Waa maalin taariikhiya oo aynu u fadhino in isbeddel uu ku keeni doono waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa ummaddeenna iyo mujtamaceenna oo dhan. Laga yaabo 10, 20 sannadood, Ilaahay haddii cumriga nagu simo, in saameynta uu yeeshay inaynu qiimeyn runtii aynu ku samayn karno. Waxaa annaga shirkad ahaan marka laga imaado barnaamijka oo aan runtii jecelahay, maadaama oo bahdii waxbarashadu maanta halkan loo dhan yahay, maadaama oo madaxdii dowladda oo aynu ka rabno siyaasaddii wax lagu hagi lahaa ee fadhido halkan, inaynu ka wada shaqayno sida ugu fudud ee loo wada gaadhsiin lahaa. Barnaamijkan wuxuu suurto gelinayaa in runtii uu soo jiito dad maaragtay aqoon leh oo cilmi leh oo rabo inay cilmigaa tabiyaan, iyo dad baahi u qaba oo ardaya oo iyana raba inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad cusub oo runtii aan isleenahay intii hore way usoo abuuri doontaa. Waxaan runtii halkan doonaynaa inaan ka ballan qaadno in wixii loo baahnaa ee technology ah ama kaaba dhaqaale ee annaga dhinacayaga nagu xidhnaa, insha Allah intaanu gacan ka geysan karo inaanu ka geysano, insha Allah.
Waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay Cabdiwahaab Maax oo ahaa agaasimaha horumarinta bulshada iyo maamulayaasha iskuullada.
Kolley barnaamijku maadaama uu dee cusub yahay, waxaan ugu talagalnay in marka hore iskuullo kooban lagu bilaabo oo waqti kooban ay laguna train gareeyo, shaqadan ay ku qabtaan.
Waxaa la yidhahaa Tabsira. Tabsira waa kelmad Qur'aan. Magacaa aad baan u bogaadinaya iyo ciddii bixisay, khayr Allah sii. Telesom runtii waxaan ku ammaanayaa kambanigeena weyne cimlaaqa ee national assetka ee hantideenna waaweyneynu leenahay ka mid a, inay keenaan xaaladaha weliba loo baahan yahay adag, inay la yimaadaan hal abuur. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa doorka ay shirkadaha isgaadhsiintu ku leeyihiin nolosha iyo horumarka waddankeena Somaliland.
Waa hawl tayada waxbarashada kor u qaadi karta haddii laga faa'iidaysto, sideeda loo hagaajiyo. Waa hawl aanu idin garab taaganahay, wasaaraddiina nala joogto, wasaaradda teknolojiyaduna nala joogto. Dhinaca waxbarashada qura maahee, annaga waxay noo fududaynaysaa inaanu soo saarno shaqaalo dowladeed oo adeeg hufan bixiya.
Shirkadda Telesom oo door weyn ka ciyaartay inay noo soo diyaariso platformkan, waxa weeye educational online systemka amba distance learning systemka, oo aan qabo in dhammaanteed aynu wada qirnay inay baahi weyn oo taagan ay tahay, imakana aada loogu sii baahan yahay, horena aada loogu baahnaa. Aad baan ugu mahadinayaa shirkadda.
Waxaa iyaguna si heer sare ah u soo dhaweeyay adeegan ay shirkadu soo bandhigtay ee Tabsare Online Education Platform wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi.
Marka horta arrintan aynu maanta isugu nimi farxad bay aniga dhowr meelood iga tahayo. Marka ugu horeysa waxa weeye dee wasiirkii waxbarashada Somaliland baan ahay. Marka wasiirkii waxbarashaduna waxa weeye tacliim baa meesha soo gelaysa iyo horumarka tiknolojiyadda tii oo la isticmaalayo. Marka de horta waa wax lagu farxo, waxay kutusaysaa hadday dadku dadaalaan shirkadaheenna telecommunicationka ama isgaarsiintu ee Telesom iminka halkan ay nala joogto dadaal badan bay sameeyeen. Qofku hadduu dadaal sameeyana waxay kutusaysaa inuu dhib kasta uu babac dhigi karo. Annagoo ka shirayna arrintan ardaydii sidee loo koob karaynaya, bil baynu fasaxnay, bishaas sidee gaabka loo buuxinaya ayaa dee waxaan ku faraxsan in nala soo xidhay Telesom. Markaa runtii ilaa inta Telesom nala soo xidhay arrintan naloo sharaxay, culays baa naga yardegay oo in waxyaabo kale loo isticmaali karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay markaa.
Aniga si gaaray igu tahay farxad inaan kasoo qayb galo bandhiga laynoogu soo bandhigay platformka loogu talagalay in lagu gudbiyo waxbarashada ama aqoonta iyadoo la adeegsanayo technology-ga. Hambaleynayaa shirkadda Telesom in ay inoo soo bandhigtay systemkan e-learningka ama online learningku. Faa'iidooyin badan buu leeyahay oo ka mid ah in ardayga oo kale markuu inuu wixii loo duubay dib ugu oo maaragtay u akri karo macalinka, iyo marka lagu waliba la raaciyo artificial intelligence-ga, macalinka iyo systemka wada shaqeynaya. Shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale isgaadhsiinta waxay hormuud u yihiin technology-ga. Bahda tacliinta halka fadhidana waxa ugu badan noo yaalla waxa weeye in aynu yareyno waxa la yidhaha digital gapka, oo dadka haysta inay gaarhaan technology-ga iyo kuwa aan gaadhin in la koobo.
Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Waxaa guud ahaanba la fasaxay dhammaanba goobaha waxbarasho ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland sababo la xidhiidha cabsi laga qabo cudurka coronavirus dunida ku faafay. Haddaba wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa sheegtay inay qorsheynayso habkii ay ardaydu wax u dhigan lahaayeen muddooyinka ay fasax ka yihiin dugsiyada dalka iyagoo ku sugan guryahooda. Haddaba sidani waxa warfidiyeenka u sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo tacliinta sare Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno, oo ay hareero fadhiyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Diiriye iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah Raxme Ibraahim Gadiid, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id waxaan ugu qabanay saddex ujeedo oo kala ah: fariin aanu doonayno wasaaradda waxbarasho ahaan inaanu gaadhsiino waalidiinta iyo ardayda reer Somaliland marka laga soo bilaabo heerka barbaarinta ilaa iyo heer jaamacadeed, iyo casharadii waxyaabaha ay wasaaraddu samaysay ee ay ugu tala gashay in ay arrintan kula tacaasho si aanu ardayda waxbarashadoodii aanay uga kala go'in, iyo waxyaabaha kale soo kordhay ee fursadaha inagu soo kordhay oo halkan madaxda wasaaraddu ay ka baahin doonto. Marka anigu taa haddii aan ku horeeyo, fariintan aan doonayo inaan gaadhsiiyo ardayda iyo waalidiinta, weliba ardayda aan ku horeeyo, waxaan doonayaa inaan idhaahdo 30-kaa cisho ee iskuuladii aynu xidhnay ee aynu u xidhnay, Ilaahay haynaga hayee, inaynu yareyno fursadaha uu xanuunkaasi lacala wacasa hadduu waddankeena soo galo, weli Ilaahay nooma keeno, manuu soo geline, in lagu yareeyo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo ardayda reer Somaliland maaha fasax Aynu qaadanay ee waa fursad aynu uga faa'iidaysan karo qaab waxbarasho oo ka duwan kii hore ee ahaa macallin kalaas wax ku dhigaya, kaasoo ah inay ardaydu ay wax isbari karaan keligii intuu akhristo oo uu dadaalo, in waalidkii haddii uu fursad u helay hore inuu waxbartay uu ka caawin karo oo wax u sharaxi karo, ama walaaladii iyo ciddii kale, jaarka, ehelka. Markaa nidaam cusub oo aynu wax ku baranayno inuu yahay iyo inagoo adeegsan doona teknolojiyadda imika aynu haysano, sida ay noo sharaxi doonaan madaxda kale ee wasaaradda waxbarashada.
Caruurta la fasaxay ee waxbarashada laga fasaxayna waxay qayb ka tahay markaa ka hortagga la doonay laga hortago xanuunkaasu haddiiba waddankeena yimaado, Ilaahay muu keenine, aanay inoogu faafin. Saa la sheegayna, markaa ardayga la iskuulka laga sii daayay micnaheedu maaha in fasax galay. Inagu fasaxeena sanadkii waxa weeyaan waa laba jeer: waa fasaxa markaa xagaaga 2da bilood ah iyo fasaxa kale 15-ka cisho ee bisha koowaad ee sanadka inta badan fasaxno. Kan iminka fasaxan duruufaha keenay. Waxbarashaduna caalamiyan waxaa isla ogsoon yahay ama la isla waafaqsan yahay inaanay waxbarashadu ku sugayn, ama education cannot wait baa la dhahaa. Marka dunidoo dhan waxay isku kaashanaysaa in ardayda xaaladaha noocan markay soo darsaan in ardaygii la gaadhsiiyo waxbarashadii duruuf kastoo ku nool yahay. Wasaaradda waxbarashadu maalmahanba shirar bay waday. Qorshaha markaa wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan in arday kasta oo markaa ay waxbarashadii maadaamay ka saameysay xanuunkan iminka yimi dunida ku yimi ama cabsidaba laga qabo waddankeena, in aanay waxbarashadii ka kologo inuu sii wato. Waxyaalaha markaa wasaaraddu qorsheynaysa waxaa ka mid ah, kow, in la isticmaalo markaa hababka casriga ee teknolojiyadda laga faa'iideysanayo oo online-ka oo kale lagu gudbiyo casharada, WhatsApp-ka oo kale lagu gudbiyo, emailada oo kale la isugu diro, YouTube-ka markaa la isticmaalo si ardayda wixii markaa helaya internet tusaalahaan oo kale ee waxbarashadii markaa uga faa'iideystaan.
Maanta shirka jaraa'id aynu iskugu nimidna wuxuu daaran yahay, waxaa jira ardaydii maadaama aynu bil fasaxa oo sababta ay tahay emergency-ga yimiday aynu gelinay. Ma aha macnaheedu ardaygii inuu gurigii dib u fadhiisto uu fasaxii caadigii galay. Waxa weeyaan bil ka mid ah bishii bilihii uu waxbaranayay, 9-kii bilood uu ilmuhu waxbaranayay bil ka mid ah weeyaan bishani. Marka wasaaraddu dadaal bay ugu jirtaa oo waataa maanta oo fasax ay tahayba aanu iskugu nimidnay wasaaradda aynu ka shirayno sidii ardaydaasi ay waxbarashadooda u heli lahaayeen, kumii jooga iyo ku magaalo joogaba.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, magaalada Hargeysa.
Online wax ku barato maadaama oo jaamacadihii loo fasaxay xanuunkan awgii. Marka waxaa muhiim ahayd inay dhahaan ardaydu intaa fasaxaas kaga maqnaato, laakiin inay dhahaan ardaydii online ha ku barato oo intaa ay fasaxa yihiin online wax ku barato, waxaan arkaa midaan suurtagal ahayn. Waayo sababta suurtagal waxaa weeye dadkii internet available ma wada haystaan, dadkii dad dan yaray u badan yihiin, ma wada koforgarayn karaan oo dee lama dhihi karo ardaygii si joogta ah buu casharadii ula socon kara. Waxaa laga yaabaa arday dadku internet dee ma wada haystaan oo wifi guryahooda kuma wada xidhna. Dhaatadii waxaa laga yaabaa ardaygii inaanu heli karayn lacagtii uu ku suban lahaa oo uu kala socon lahaa. Waxyaaba badan, caqabado badan inay soo dhex galaan oo casharadii qayb ka dhaco ama maalinba dee uu qaybna la socdo qaybna uu ka dhaco. Marka waxaan suurtagal ahayn ma arka. Waxaan dhihi lahaa anigu intaa fasaxa ha laskaga sii daayo ardaydoo, ha dhaho intaa fasaxa iska ahaadaan, waxna yaan la dhigan oo dee magarana hadhow marka lasoo noqon casharadoodii halkii ha looga bilaabo. Laakiin waa waxaan suurtagal ahayn ma arka anigu inay dhahaan online ba wax lagu.
Ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland specially waa ummad 70% iska nolosha hoose iskaga jirta. Haddii aad xaaladda u fiirsato hadda online iyo dee magaranaysaa innaga horta maba qabo inaynu istaraatiijiga online aynu taaganahay ama xilliga aynu taaganahay online wax ku baran lahay. Waxaa suurtagala in ardayda dee heerarka labaad waxbarashada mareysa, dugsiyada sare iyo jaamacadaha, ay dee duruufaha inugu gadaamin. Waxaa ka mid ah in iskuullada dhammaantiin ay yihiin iskuulla dee dadku inta badan iyagu isku tashadeen, macallimiinta qaarkood dadka deegaankaaba bixiya. Yaa iska daa duruuf iyo muraayad wax laga daawadee, xitaa waxaa inagu yar korontada hooyada lafteeda duruuf taagana. Marka anugu waxaan qabaa inaanay sinaba suurtagal ahayn in online wax lagu barto.
Run ahaantii qodobkaa ka soo yeedhay wasaaradda waxbarashada ee ku saabsan Maadaama ardaydii iyo goobihii waxbarashadaba guud ahaan la fasaxay muddo 28 cisho ah oo ka mid ahayd qodobadii ay guddida heer qaran ee kahortagga cudurka halista ah coronavirus ay soo saareen. Horta runtii wasaaradda waxbarashadu go'aankii way fulisay. Haddaanu nahay baxdii waxbarashada iyo dadkii mas'uuliyiintii gacanta ubadka yaryar ku haye, macallimiintii haddaanu nahayna, waanu fulinay go'aankii. Balse laakiin go'aan xalay toole soo dhawaaqay oo wasaaradda waxbarashada ka soo dhawaaqay oo ahaa in ubadkii ama ardaydii laga daba tago fasaxooda, sida looga daba teganayaana ay tahay in la qaado tallaabada ah in ardaydii lagu baro habka onlineka ama maxeeday isgaadhsiinta, hadday telefishin noqoto iyo hadday maxeeday baraha bulshada noqoto in wax lagu baro. Dee waxaan odhan karaa taasi ma suurtogelayso.
Middan wasaaradda waxbarashada ee ku dhaqaaqday ee ah in macnaha la saaraa focuska waxbarashadii ilmihii yaryarka ahaa ee waxa baranayay, meheradihii dhammaan in la fasaxay. Laakiin waxaa meesha ku jirtaa in macnaha amaamiirtii la qaatay, amar dowla mudaac baa liinla diida dabaal.
Magacayga Maxamed Xuseen weeyaan. Anu waxaan leeyahay horta go'aankan ay wasaaradda waxbarashada saartay tii hab online ah lagu baraya marka ardayda waxbarashada markaas muddada 4ta tobankaas la fasaxay dee. Anu waxaan leeyahay waa laga faa'iideysan karaa ardayda laftooda muddaa saaran moogti. Ardayda laftooda waa in iyaga laftooda wax aad u akhriyaan intaa ay fasaxiin waxbarashada aad iyo aad u akhriyaan.
Waxbarashadu waxay soo saartay go'aan ah ama guddidii xanuunkan lagu talagalay loo xil saaray, dowladda u xilsaartay, waxay soo saartay go'aan ah 18-kii bishan aan ku jirno in waxweeye iskuullada la fasaxo 4 week. Dee runtii oo la yidhi ardayda inay kusoo akhristaan waxaweeye guryaha. Dee Soomaalidina waad garanaysaa, iyagoo cid guryaha wax ku akhrista ma jiraan. Runtii anugu waxaan odhan lahaa fikirkaasi dee fikir runtii soconaya maa, waayo iminka waxaad arkaysaa iminka marka dee dhalinyarta saa eegto wax wada gurigii Chinese u sameeyeen, marka wax gurigii wax ku akhrisanaya ma jiro. Fikirkaasi horta runtii fikir ka duwan baa la heli lahaa oo ay ka mid tahay waxa weeyaan tusaale in 2 wiig la fasaxo, labadaa wiig marka la fasaxo wiiga ay saddexaad soo noqdaan.
Magacayga horta Mukhtaar Maxamuud Jaamac. Waxaan qabaa anigu inay tahay suurtagal inay tahay in hab online lagu barto, inkastoo waqti dheer u baahneyd, haddana marxalad kasta oo timaada in lala jaan qaadaa waa muhiim. Dunida oo dhan baa isu bedelaysaa online. Haddii xanuunkani uu sii xumaado, inaynu nahno suurtogeli mayso, waa caqabad iyaduna ishortaagaysa habkii aynu dadkeena wax ku gaadhsiin lahayn, maadaama dee meelihii dadku isugu imanayeen ay caqabad noqotay oo dee xanuunku ku fidayo. Waxaa muhiima inaynu samayno hab looga wareego. Habka keliya looga wareegi karaan waxa weeye aynu eedharkeenna iyo sekondariyadeenna marka ugu horreysa aynu ku caawin karro, bal inta kale ha joogtee, waxa weeye barnaamijka inaan online u wareejinno. Habkay ku suurtogelaysana waxa weeye in qof kastaaba dee mobile soo qaato, casharadiina dee loogu diro marka koowaad. Marka labaadna in qof kastoo internet available ah oo iskuullada iyo dee dadka waxbaranaya u gaara shirkaduhu hirgeliyaan oo iyaguna dee inta ay nagu soo celiyaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inuu gebagabo ku dhow yahay mashruuca muddada badan soo socday ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, oo Isniinta 23-ka Maaraj Codka Bariga Afrika kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inuu mashruucan yahay mid ballaadhan, islamarkaana ay rajeynayaan inuu waraabin doono caasimadda Hargeysa oo dhan. Agaasimahoo la weydiiyey wakhtiga uu dhammaanayo mashruucaasi biyo ballaadhinta caasimadda, maadaama uu sannado badan soo jiitamayey, ayaa sheegay inaanu si cad u garanayn ilaa hadda wakhtiga rasmiga ee mashruucaasi la dhammaystirayo, islamarkaana xadhigga laga jari doono, sida uu hadalka u dhigay. Agaasime Axmed Cabdi Ismaaciil waxauu intaasi ku daray inay ka xukuumad ahaan ka warwar qabeen in la helo Hargeysa biyo ku filan iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa mashruucaniba, balse uu hadda meel fiican marayo inay ku rajan weyiin inay Hargeysa hesho biyo ku filan.
Horta mashruucaas waa mashruuc weyn, caasimad buu waraabinayaa. Dee xilli iminka la goyn karo ma leh oo la odhanaya xilligaa maalintaa ku talagala inuu xadhig ka jarnay, laakiinse hawsha si wanaagsan bay u socotaa, gabagabana wuu ku dhow yahay oo wuxuu waxa weeye markuu magaalada soo gaadho ee kaydadkii la diyaariyo hadhow markaa faafintiisu ma hadhaysaa. Laakiin annagu wasaarad ahaan iyo wakaaladda biyaha ee hawshaa noo sii qabalsan labada iyaduba waxaanu xoogga saarnay in biyihii Hargeysa la helo. Marka fidintiisa iyo wadistiisu warwar naguma haysa. Marka waxa warwar nagu hayay horta in biyo lasoo helo iyo dhaqaalii ku baxayay, laakiin maanta hawshii si fiican bay alxamdulillah u socotaa, waqti dhowna wuu dhamaanaya.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland waxa uu ganacsatada biyaha iibiyo ugu baaqay inaanay sare u qaadin qiimaha biyaha lagu iibiyo, iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda cabsida badan abuurta ee uu sababay xanuunka coronavirus.
Horta waxaan ku baaqi lahaa inaan biyaha dadkaan lagu kordhin, ka daayaan ku odhan lahaa. Ummadda xilligay baahan tahay lalama eegto, iyaga iyo hadday tahay dhinaca ganacsiga labadaba ka daaya. Horta anu baaqa waan diri lahaa. Dhinaca labaadna annaka weli nimay soo gaarno cabasho odhanaysa biyihii baa la qaaliyeeyey. Oo annaga soo taqaalisay baan isweydiin lahayn, ma ceelashii baa jabay, maxaa soo kordhay, ma shidaalkii baa qaaliyoobay? Laakiin weli lama soo, lakin waxaa laga yaabaa bulshahaan wax badan inay iska jiraan oo aanay wasaaradahan aanayna soo gaarin. Habase ahaatee saaad u dhegeyso adaa weriye ah oo warku yahay shaqadaada inaad soo raadiso. Dee baaqaa waan diray, waxaan horta ka daaya dadka daaya, yaan lagu qaaliyeynin, dhicina mayso.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu kormeer ku tegay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, uu shaaciyey in wixii sanadka 2020-ka ka dambeeya ay heli doonto Hargeysa biyo ku filan, isagoona dhammaan cid kasta oo mashruucaasi ka qayb ahan amar ku siiyey in wixii qalaba ay soo dhammeeyaan inta sanadkan ka hadhay. Digna Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somalilan Baashe Maxamed Faarax ayaa maalinta Sabtida isugu yeedhay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada kala fadhi aan caadi ahayn. War qoraal oo maanta ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somalilan oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Kalsan TV ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: Ujeeddo kala fadhi aan caadi ahayn. Mudanayaal, markaan arkay sida ku cad qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ee bisumadiisu tahay Somalilan xafiiska madaxweynaha guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilan 081 ee ku taariikhaysan 22-kii bishii saddexaad 2020-ka, kuna saabsan kala fadhi aan caadi ahayn oo madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi soo jeediyey, sida ku cad qodobka dastuuriga ah ee 46 faqradiisa labaad xarafkiisa ba. Markaan tixgeliyay qodobka dastuuriga ee 46 faqradiisa laba xarafkiisa ta ee ka hadlaya kala fadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada ee Somalilan, waxaan go'aamiyey in mudanayaasha golaha wakiilada ee Somalilan isugu yimaadaan kala fadhi aan caadi ahayn maalinta Sabtida ee bishu tahay 28-ka bishii saddexaad 2020-ka, iyadoona golaha la horkeeni doona xubnaha komishinka ee xisbiyada mucaaridka u mateli doona si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga xildhibaanadu. Allah mahadle. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somalilan. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Raxiim. Wiig iminka muddo laga joogo waxaan ku maqnaa gobolka Togdheer. Waxaan ka qayb galay ama aan ka mid ahaa raggii, ma garanaysaa, qaybta lixaad kale kaga jiray shirkaas. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Samatalis. Waxa weeye aniguna hoosta iyo caloosha waxaan ka idhi shirkana waa mideeye. Runtii dadka Somalilan runtii taageeradii wanaagsaneed ay ka muujiyeen ay shirkaa taageereen aad baan ugu mahadnaqayaa, khaas ahaan gobolka Togdheer oo ah gobolkii gogosha dhigay. Haddaan runta idiin sheego, halkaa waxaan ugu tagnay dad aan saabuunta kala qaadan, dad aan calooshoodu isu fayoobeen. Run ahaantii maanta waxaanu ka nimi dad qoslaya oo gacmaha is haysta oo walaala ayaanu ka nimi. Dadkaa run ahaantii waxba kama yaxdhexayn, siyaasi unbaa kala dilay oo halkaa kala geeyey, siyaasi unbaa kala dilay oo halkaa kala geeyey. Laakiin dhaqan ahaan shirkaasi wuxuu ahaa shir siyaasadda ka madax bannaan, shir ku eeg dhaqanka. Waxaanu ka nimid dad aad u wanaagsan, quluubtoodu fiican tahay, gacmahaas haysta. Maanta gobolka Togdheer waxaan filayaa inuu gobollada uu ka horrayn doono dhammaantood, inuu ka horrayn doonaan filayaa insha Allah, sidaasaan rajaynayaa. Waa gobolka Togdheerna waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay yeesheen iyo horumarka aad samayseen. Gobollada dalkana waxaanu leenahay dhammaantiin ku dayda.
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.
Axmed Ismaaciil oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxay sheegeen in xukuumadda Somaliland qoyska Madaxweyne Biixi ay u fulisay dhul ay sheegeen in aan wax dacwadii ku dhex marin ama murani, sida ayagu sheegeen. Waxaanay sheegeen in qoyska Madaxweyne Biixi dhulkaasi fulin loogu qoray oo saaka arrintaasina loo fuliyey.
Maanta waxaan u qabanayaa shirkan jaraa'id warbixin ku saabsan xaalad dhul aanu ku leenahay degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Guul Aleh. Dhulkaa aanu leenahay oo aanu deganayn in ka badan 40 sannadood, dhulkaa aanu lahayn waxaa jiray markii ugu horreysay ee bilowgii oo ku aadanayd 2000 ayaa dhinacaan isku dad aan isku qabsanay, dad deegaanoo meeshaa degan aan isku qabsanay. Dadku haddii ay wax kala galaanna waxay isla tagaan sharciyadda. Sharciyaddii waaxda Ibraahim Koodbuur baa laga soo bilaabay ilaa dowlad hoose, afarta maxkamadood ee dalka ugu sarreysa fulin iyo maxaan ku dhahay maxkamadda sare oo afar sagaal garsoore iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ku jiro ayaa dhammaantoodba naloo xukumay. Annaga oo ah ilmo Maxamed Axmed Sheekh Cabdi Gambayare ayaa naloo xukumay. Waraaqaha sharcigaa markii naloo xukumay, dhulkaa aad arkaysaan dowladda hoosena ay noo qorshaysay oo noo baloodhaysay oo noo casaysay. Sidaasaan dhulkaygii aanu ku hantinay. Dadkaa aanu isku haynay may hayn ciddan maanta falkaa fulisay ee awoodda dowladnimo adeegsatay ee ilmo Biixi Cabdi ma hayn. Ilmo Biixi Cabdi maanta noo kow ah, maanaan arag weligaygii, kamaanaan warhayn, kamanaanaan warqabin. Maanta ayuun baan ogaanay in dhulkaygaa ay awood dowladeed ay noo isticmaaleen. Waxa weeyaan saaka war aanaan ka qabin, aanaan ka warhaynin baan ku waabariisanay. Qoyska madaxweynaha oo ayaa saaka ku waabariistay, kaasi oo dhulkaygii hantidii nooga dhisnayd iyo seesaskiiba ay baabiiyeen. Runtii waxay muujinaysaa in nidaamka madaxweyneha Somaliland ee iyo qoyskuba ay runtii ay dalka ku maamulayaan. Dacwadaha aanu hayno waa kuwa xukunadii maxkamadda sare eenu ku kala baxnay, xukunadii aanu ku kala baxnay dadkaasi waa kuwa. Kuwani waa faylashii in ka badan 15 oo ah dhulkii aanu sharciga u lahayn ee casayntiisii iyo caddayntiisiiba ay kaa ay yihiin. Dhammaantood waa kuwa, waa sharciyada la arkayo. Dalku runtii maanta labadan sannadood ee ugu dambeeyey sharciyaddeedu maaha sharci horaa jiray, dadku sharci bay ku nabad galaan. Waxaanaan hore u arag oo uguba ayaanu aragnay. Markaa waxaanu leenahay madaxweyne, waa dadkaagii naga qabo dhulkaygana maanta uga tegi mayno in awood dowladnimo lagu qaado, uga tegi mayno. Allaaya raxma, aabbahay wuxuu geeriyooday 2014-kii. Intii ka dambaysay dhulkaa mas-uuliyaddeeda iyo wax kastoo ka yimaadana runtii anaa qoyskayga u qaabilsanaa. Arrintaa maanta dhacdayna wax hore aanu u aragnay amba damca weligee maanaan imkaan ugu horraysa.
Ismaaciil Axmed 1983-kii ayuu SNM u galay jeelka Madheera, dil buu u xidhnaa. SNM iyadaa kala soo baxday Madheera. Sidii uu SNM u raacayna 2008-dii ayuu siduu halgankii ugu jiray odaynimadiisii uu ku geeriyooday iyo abaabulkii iyo dhiskii, maxaan ku dhahday, jamhuuriyadda. Waxaa ii soo raaca Mujaahid Aadan Shiine, waa adeerkayo, aabbayaashayuu la dhashay, magac iyo maamuus buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay. Maatidii odayaashii halgamaagahaa ka soo jeeday haddii maanta fulin aan munaasib ahayn oo sharciga aan waafaqsanayn lagu fulinayo, Ilaahay waad arkaysaan cadaaladdiisa, cidda ka hor timaada masiibooyinka uu soo dirayo. Masiibadaa wareegaysaana waa tuu inoo dhaxa oo wax leela wixii cadaaladda Ilaahay ka hor timaada dee qabsanaysa. Anigu oo aan hadalka aan ku tumanaynin, madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Qodobadii aanu ku doorannayna Ilaahayna waa maqlayaa, anna waan ogahayo, dee meesheedii ma jirto. Qodobadii haddaba inay cadaaladda loo sinaanayo haddii ay maanta beddeshay Si oon waagu baryin in fulin laysku fuliyo dhulkaa aanu sharcigooda soo sheegnay. Dee mudane madaxweyne, maantana if berrina waa aakhiro. Adduunyada waxaa taariikhdu way is qoraysaa, war iyo sheekunbaa ka hadhaa. Bal haddaba hoos wax u eg, dacwadda hoos u eg, damaca hoos u eg. Dee halkii waxaa la yidhi qodob baa la yidhi, meel walba miyaad qodaa mise halkii kuu qodmaysaa unbaad qodaa?
Xasan Galaydh, wararka.